Geeska Afrika cimilada sii kulaanaysa waxaa la saadaaliyey inay sababi karto abaaro xooggan iyo fatahaado, taasoo keenaysa cunto yari iyo macaluul. Sanadkii 2022-kii Somaliland iyo dalalka Geeska Afrika waxay wajaheen abaartii ugu xumayd muddo 40 sanno laga joogo, kadib markii xilli roobaadka xilligaasi uu dib u dhacay, iyadoo 5 sanno oo xidhiidha aan wax rooba la helin. Dhacdada masiibada ahayd waxay barakicisay dad ka badan 800,000 oo qof. Biyola'aantaasina waxay keentay iyo roob la'aantaasi in dadku degaamadooda meelo fogfog uga arooraan oo ay biyo doontaan.
Biyaha markii hore si adag baan ku heli jirnay, adag. Halkan waxaan uga aroori jirnay 13 kilomitir ilaa 14 kilomitir. Dhaanka halkaa ka arooraa saaka wuxuu iman jiray caawa habeennimo. Marka hore way aroori jireen xooluhu, aroorkay ku kala hadhi jireenba oo ay ku soo dhiman jireen. Barhkood dhexda laga iman jiray iyagoo saa ku dhintay.
Abaarihii ka dhacay Somaliland 2022-kii iyo 2025-kii, Pharo Foundation ayaa gaadhsiisay gargaar 2000 oo booyadood oo biyo ah dadkii abaaraha iyo biyo la'aantu saamaysay.
Si aanu uga jawaabno biyo la'aanta ballaadhan ee ka taagan Somaliland, waxaanu diyaarinay aqoon-yahaniin khaas u ah sidii loogu heli lahaa xal waara biyo la'aanta Somaliland. Intanu mashruucan biyuhu bilaabmay, waxaanu samaynay shan dhaam. Waxaa ka mid ah Ijaara, Wadda Makaahiil, Ilinta. Dhaamamkanu sameynay waxaa ugu horeeyey Ilinta. Waxaa ka faa'iidaystay 247 household. Householdkiiba average-ku wuxuu haystaa toddoba qof. Xooluhuna waxa weeyaan 11,855.
Dhaamka Wadda Makaahiil waa kaydbiyood macno ballaadhan ku fadhiya. Dhaamku wuxuu leeyahay darar biyaha laga dhaansado, xoolahana laga waraabiyo.
Dhaamkan aynu maanta joognaa ee ay hirgelisay Pharo Foundation, intaa ka dambaysay iminka manaafacaad ayuu ahaa. Dadkuna noloshiisu koobaad waa biyo. Haddii aanu biyo haysanin, qofku lafihiisana uma noolaan karo, beerna ma samaysan karo, tu xoolaad iyo tu dad iyo tu dalag midnaba. Waa nolosha koobaad.
Hay-adda Pharo Foundation howlaha culayskaa lahaa keligeed kumay filayn. Waxaa xooggeeda ku biirisay shirkadda Pharo Venture si ay u sameeyaan biyo xidheenno qabta biyaha si xilliyada abaaraha looga faa'iidaysto.
Iminka waxaan dee joogaa halkan oo haddaan ka shaqaynaya, horena uga soo shaqaynayay bilowgii ballayga markii la bilaabay. Wakhtigaa waxaa dee socotay shaqo fara badan. Waxaan ahaa qofka u qora shaqaalaha Pharo Construction, shirkaddii dhismaha. Dabadeetana dee bulshada oo kale deegaanka waxaa ka soo gelayey markaa waxoogaa dee lacaga oo qof waliba uu noloshiisa ku maareeyo, oo dee wakhtigaa shaqa aan jirin markaa ayaa abuurantay markii dhaamku yimid.
Dhaamka Ijaara ayaa shaqooyin waaweyn laga qabtay, iyadoo dadka deegaanku ay ka heleen shaqo abuur, maadaama heerka shaqola'aanta deegaanku ay taagnayd 75%. Mashaariicda noocan oo kale ah ee ay wadaan hay-adda Pharo Foundation iyo shirkadda Pharo Venture waxay wax ka tari karaan biyo yaraanta iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland.
Waxaa ugu fiican lagaga bixi karaa climate change-ka iyo abaaraha in la qabto biyaha oogada oo loo sameeyo weelkii la isticmaali lahaa, sida dhaamamka oo kale, hafir dams-ka la idhaa. Haddii biyo intan kasii badan la qabto, dhaamam waamey la dhisana, waxaa loo soo jeedsanayaa in wax lagu beero oo loo isticmaalo irrigation. Waxaanu waddanka ka hirgelinay dhaamam casriya oo tayo leh, oo waxaana rumaysanahay mustaqbalka Somaliland ee biyo la'aanta in xal waara laga gaari doono.
Shirkadda Pharo Venture iyo hay-adda Pharo Foundation waxay ku dadaalayaan isbeddel la taaban karo oo waara inay Somaliland ka sameeyaan, waana ta keentay inay dhaaman badan iyo goobaha biyaha ee dararka ah ay ka sameeyaan meelo badan oo Somaliland.